Maktabadda Qaranka Gabiley ayaa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay kulan uu Doctor Maxamed Yuusuf Culimo uu kaga hadlayay culayska ama dhibaatada sii badanaya ee xanuunada aan la isqaadsiinin ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada Sharmaake Ismaaciil Idriis, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Khalid Jaamac Qodax, safiirka Somaliland ee dalka Kenya Maxamed Axmed Maxamuud, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, agaasimaha maktabadda qaranka Gabiley Mustafe Maxamed Xasan iyo xoghayaha dowladda hoose ee Gabiley. Ugu horeyn waxaa kulankaas ka hadlay Doctor Maxamed Yuusuf Culimo iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay kulankaas.
Topic inaynu maanta ka hadlayno, dee horta caafimaadku waa mowduuc ballaadhan oo dhinacyo fara badan laga eegi karo, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamku haysto. Marka Ilaahay baynu marka hore ugu mahadnaqaynaa caafimaadka, ciddii xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad inoo siiyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, caafimaadka waxyaabo fara badan baa iminka lala xidhiidhiya adduunyada, oo waxaa xataa marka laga hadlayo horumarka iyo dhaqaalaha wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu muhiimsan ee iminka adduunyada lala xidhiidhiyo. Marka haddaynu waqti helana waynu eegi doonaa sida loola xidhiidhiyo, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Mowduucan aynu caawa ka hadlaynaa wuxuu si gaara, inkastoo aynu talooyin guudna ka bixin doono caafimaadka adduunyada. Berigii hore wadamada dhaqaalahoodu sarreeyo, matalan Yurub iyo Maraykan iyo wadamadaasi, waxaa jira xanuuno la yaqaano oo ku badan inta badan oo la yaqaano. Waxaa sidoo kale jira xanuuno la yaqaano oo ku badan wadamada la yidhaahdo way soo korayaan. Soo koritaanka waxaa looga jeedaa dhaqaalahoogaa soo koraya, marka dhaqaalahaan way hooseeyaan. Marka adduunyada waxaa jirta, maxaa ku dhaha, labadaa gurub. Marka si kale haddaynu u dhigno, xanuunada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn. Qeyb la yidhaahdo xanuunada faafa oo intay qof ka yimaadaan qof kale u gudbaan, iyo qeyb la yidhaahdo xanuunada aan faafin oo macnaheedu yahay qof kama gudbi karaan oo qof kale uma gudbayaan. Marka haddaanay qof ka gudbaynin, waa inay jiro meel kale ka timaadaa. Marka waynu eegi doonaa haddii la yidhaahdo. Xanuunada aynu doonayno inaynu caawa ka hadalnaa waa xanuunada aan faafin ee aan dadka u kala gudbin. Marka intay qof ka yimaadaan qof kale uma gudbaan, waana xanuunada caadi ahaan ku badan wadamada dhaqaalahoodu sarreeyo, qarbiga, sida Maraykan, Ingiriis, waxyaabaha. Marka waddanku markuu siyaasaddiisa dejinayo, siyaasadda guud ee caafimaadka marka la dejinayo, waa waxyaabaha tixraaca la siiyo ee la yidhaahdo xanuunadee nagu badan, waxaa nagu badan xanuun hebel iyo hebel iyo hebel. Marka shaqaalaha la soo saarayo iyo qalabka la keenayo goobaha caafimaadka iyo dawooyinka la dhigayo, waxaa lagu talagelayaa xanuunada ila waa la garanaya wixii ku badnaaye. Kuwa faafaana waa the same. Marka haddii waddan ay ku badan yihiin xanuunada aan faafin, tusaale ahaan macaanka, kansarka, wadna xanuunka, waxyaabahaas hadday waddanka ku badan yihiin, qalab gaaray u baahan yihiin baadhitaankooda, dawooyin gaaray u baahan yihiin marka la daweynayo. Hab fikirka shaqaaluhu xataa wuxuu u baahan yahay marka la tababarayo si gaara lagu tababaraa. Tusaale ahaan ardayda jaamacadda marka ay caafimaadka loo dhigayo, ama nurse ha noqdaan ama dhakhaatiir ha noqdaane, habka loo tababaraa waxa weeyaan markuu qofku kuu yimaado xanuunsanaya, waxaa la weydiiyaa qofka da'diisa iyo halka ugu daran ee xanuunaysa. Waxyaaba badan baa la weydiiyaa, lakiin labadaasaa ugu muhiimsan. Maanta maxaa kuugu daran? Qofkiina da'diisi wuu kuu sheegayaa, 40 jir baan ahay, maanta madaxa ay xanuunaya. Marka waxaad saddex qodob baad iswaafajinaysaa, markaa ood go'aanadaada dambe oo dhan aad ku salaynaysaa. Da-da qofka oo uu kuu sheego 40 jira tusaale ahaan, meeshuu joogood garanayso, oo ama Gebile ama Hargeysa ama Etoobiya ama meeshuu kuu sheegay, iyo wixii ugu weynaa uu ka cabanayo kuu sheegay. Marka fikirkaaga halkaa wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa qof 40 jira oo Gebile jooga oo madaxu xanuunayo, maxaa ugu badan ee ku keeni kara madax xanuunka? Markaa tallaabooyinka aad qaadaysa ee intaa ka dambeeya o dhan halkaasay ka farcamaya. Laakiin ninka Maraykan jooga ee uu u tago qof 40 jira oo madaxu xanuunaya, isaguna wuxuu isweydiinayaa qof 40 jira oo Maraykan jooga maxaa ugu badan ee madaxa xanuunin karaa? Marka waa laba qayboodoo waaweyn. Marka innaga halkan marka la joogo, madax xanuunka waxa ugu badan ee qofka 40 jirka ku keeni karaa Wuu ka duwan yahay qofka Maraykan jooga ama Indiya jooga ama Sacuudiga jooga ama jooga Yurub jooga. Marka shaqaalaha xataa marka la tababarayo, sidaasaa loo tababaraa. Marka waxaa dhaca mararka qaar, haddii iminka qofku meelahan ka tagu tago wadamada qarbiga, waxaa laga yaabaa in xanuunada qaar la waayo, la garan waayo, ama hadday malaria hayso ama hadday xanuunada faafa mid ka mid a hadduu qofku qabo, waxaa laga yaabaa in la garan waayo. Waa in lagama filaya halkaa, lagama filayo, wax kalaa laga fikiraya. Waxaa laga yaabaa in la idhaha maybe madaxa waxa xanuunin kara stroke, maybe wax kale, maybe dhiikar, maybe waxaasaa laga fikiraya. Marka xataa habka dadka loo tababaro ayaa kala duwan marka la garanayo xanuunada. Marka dhowr qaybood baynu isku dayi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, caawa inaynu ka fargarayno. Mid waxa weyn xanuunada guudmar guud baynu ka sheegi doonaa. Marka labaadna waxaynu ognaa bal waddankeenna, iyadoo warbixinadu runtii ay adag yihiin in waddankeenna laga wada helo, laakiin wixii aynu helno ee aynu haynaa bal sawirkay muujinayaan. Qaybta saddexaadna waxaynu ognahay xanuunadan maxaa keena. Waxaynu nidhi qofkama kama yimaadaan oo qof kale uma yimaadaan oo dadku iskuma gudbiyaan. Marka halkay ka yimaadaan, taana waynu eegi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa kaloo inuu eegi doonaa insha Allah maxaa xala iyo dhibaatooyinkii bulshada ku hayaan haddii Ilaha.
Runtii sharaf bay noo tahay inaynu kulan noocan oo kale ah aynu martigelino. Marka saddexaadna waxaan uga mahad celin doonaa mas-uuliyiinta dhammaan inan la jooga waqtiga uga qiimaha leh ee ay soo siiyeen mowduucan iyo kulankan muhiimkaa. Si guud idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan jecelahoo kale inaan halkan uga mahad celiyo Axmed Al Imaam oo runtii iyo kooxdiisa Seeba oo runtii qeyb weyn ka qaatay inuu barnaamijkani qabsoomo. Isagaa anaga dhaktarka iskaga xidhiirsiiyey mowduucanna in lagu lafaguro. Runtii imaamka oo aan markaan wada joogno ku idhaahdo imaamuna wa qaa'iduna wa qudwatuna ayaad noo tahay annaga Axmed Imaam, aad baan ugu mahad celinayaa runtii inuu hawshanna ka shaqeeyey. Runtii mowduuca aynu ka hadlaynaa waa mowduuc muhiima oo ay tahay in marar badan laga hadlo. Libraryguna runtii shaqadiisii caadiga ahayd ee ummadda u hayay ayay ka mid tahay tan aynu caawa halkan ku qabanaynaa, oo waxa weeyaan wacyigelinta iyo fariimaha muhiimka inaynu halkan ummadda uga dirno waa arrin muhiima. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allah doctoorkuna mowduuc muhiima uu inala wadaagi doono oo isagu runtii intii u dambeysay uu arrimahan la fugurayay oo runtii uu diyaarinayay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Uu kow ka yahay Doctor Maxamed Culimo oo madashan caawa isaga aynu marti ugu nahay inagula wadaagi doono mowduuc aada iyo aada u qiimo badan oo aynu bulsho ahaan runtii aada iyo aada ugu baahannahay in dadka aqoonta uli ay kelmaday naga yidhaahdaan oo aynu uga faa'iidaysanno wacyigelin ahaan. Mar labaad waxaan si sharaf iyo qiimo iyo karaamo ku jiro u soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta wehelinaya doctoorka, Ambasador Barwani, safiirka Kenya ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Khaalid, maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, xogayaha fulinta, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, rag iyo haweenba ee madasha ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Axmedna sidaa uu maamuluhu sheegay, dee waa ku mahadsan yahay inuu mowduucan iyo xidhiidhinta maktabadda iyo doctoorka uu ka soo shaqeeyo. Isaga iyo tiimkiisana aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada maktabadda. Maamul ahaan waanu hambalyeynaa maamulka maktabadda iyo shaqaale weynaha oo runtii shaqo aada iyo aada u wanaagsan oo bulshadana qiimo weyn u leh halkan ka haya. Madal noocan oo kale oo qurux badan waynu samayn karnaa, laakiin in la dhiso oo la qurux badneeyo waxaa ka qiimo badan shaqadii loogu talagalay in lagu qabanayo ka socotay in kale. Markaa runtii maamulka maktabadda iyo shaqaalahaba waa ku bogaadeenna, dadaalkaana inay halkaa ka sii wadaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Meeshana waxaan rajaynaynaa inay isbeddel weyn oo dhaqan dhaqaale ay bulshada reer Gabiley kusoo kordhin doonto. Ugu dambayn aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Maxamed inuu fursadii noo soo siiyey mowduucan qiimaha badan le caawa inuu inala wadaago asxaabtaa la socota. Aniga markaa aqoonta caafimaadka laga yimaado, doctoorka iyo asxaabnimada, isaga iyo Maxamedba waa hogaamiyaashayadii Soonyo weeye. Si gaara baa runtii taariikh gaar inooga dhaxaysaa. Dee berigii Soonya Soonya ahayd ay hay-adaha dowladdaba ka magaca weyneyd, raggii hogaaminaya weeye.
Insha Allah maantana inay Somaliland meelo waaweyn kaga jiraan waa bogaadeenna, inay ka sii socon doonaanna Ilaahay idinkii waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Doctor, waa ku soo dhoweynaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Bulshadeenna marka loo eegana mowduucana qiimo aad iyo aada u weyn buu u yahay, waayo marka loo fiirsado xanuunada dadkeenu la dhiban yihiin, waxay u badan yihiin xanuunadaad caawa ka hadli doonto, oo dareemayso fahan la'aan badan inay inaga haysato, oo aad dareemayso inaanay bulshadu ku baraarugsanayn caafimaadka uu ahamiyaddu caafimaadku leeyahay. Qofku hadduu caafimaadkiisu wax ka sii yihiin, guud ahaan wax alla wuxuu hami iyo hiigsi leeyahay waxba kama jirayaan. Innagana bulsho ahaan waxaad moodaa inaanay muhiim bay inoo ahayn oo inaan qodobkaa ku baraarugsanayn. Qofku inuu afkiisa wuxuu gelinayo iyo jidhkiisa iyo guud ahaan ku baraarugsanaada waa priority weeye. Halkaa haddii dhibaata ka timaado, guud ahaan qofku horumarku gaadhi karaa aada iyo aad ayuu u liitaa. Habnololeedkaynu iminka u nool lahaynaa dhibaato weyn buu ku hayaa caafimaadkeena. Marka in mawduucyada noocaasa runtii dadka aqoonta uli wax inooga sheegaan oo bulshada meeshay joogaanba la gaadhsiiyo aada iyo aad baynu ugu baahannahay. Dawa innaga arkana oo qof miyi jooga ayaa macaan laga helaya oo dhiikar laga helaya oo dhibaatooyinkaas oo dhan runtii ay jiraan. Marka aad baynu awoodda u saari doonaa insha Allah wacyigelintaasi, kelmadaha noocan oo kale in qof kasta halkuu joogo inaynu ku gaadhsiinaynu rajaynaynaa.
Aad iyo aad iyo runtii muhiima buu ayuu ka hadlay oo aan dhammaanteen u baahan nahay. Waxay dadkeenu yidhaahdaan mar kale qofka isi soo baadho, waxaad tagtaa meelaha la isku soo baadho, waar xanuunadii waxbaa laiga helayaa, iga daa, iyaanan isbaadhin. Macnaha wacyigeena caafimaadka halku joogo inuu qofku uun ogolayn inuu isbaadho, had iyo goora uu sameeyo inuu baadho bal xanuuna jirkiisa wax ku jira. Marka runtii qodobadan uu ka hadlay doctoorku dhammaanteen waxayna tusayaa dee khataro fara badan baynu arkayna oo qof kasta kusoo wajahan, qofna dee runtii beri kama aha. Waa khataro runtii qof walba ku wajahan. Waa macluumaad runtii odhan karno qiimo badan bay leedahay. Innagu inta badan dadkeennu culture ahaan waxaana bulsho oral ah, waxaa la oral society, macnaha dad aada wuxuu akhriya, documentation sameeya, qoraalla sameeya, wax badan u fiirsada ma nihin. Taasuna waxay sabab u noqonaysaa markaa inaynu wax badan ku dhacno oo dhibaato ah, markayna dadku ayna runtii ayna wax badan ayna weeleen. Aad baan runtii ugu farxsanahay library-gan Gabiley oo isagoo qabyaa iigu dambeysay dhowr sano ka hor oo maanta shaqaynaya, maasha Allah. Waxaa soo dhalinyaro joogaan, buwaagta la akhriyayo, waana halkan ka bilaabayna marka runtii inay dadku ogaadaan wax fara badan oo marka la sameeyo library iyo meelo la isugu yimaado macluumaadku runtii aad buu koraa, oo dadku runtii waxay yeeshaan aqoon iswadaarsi. Cilmigu wuxuu ku dhex jiraa in dadku ay wax iswadaarsadaan, wada hadlaan, wada sheekaystaan, ay wax kala faa'iidaystaan. Inaynu leenahay library iyo meelo wax lagu akhristo runtii ilbaxnimaday ku jirta iyo aqoonta, waayo haddii kale aqoontu ma korodho. Oo iminka lecturekan doctoorku ka hadlay waa waxyaaba runtii aynu weeleyn karno markaa dhalinyaradu ay maxaa lahay ogaan karto dhibaatooyinka jira. Oo tusaale ahaan sigaarka oo kale oo aada ugu celceliya, dad badan waxu haystaan malaa inuu iska fudud yahay. Aniga lafteeda aaminsanaa sigaarku dhibaato fara badan ma keeno, laakiin waan arkaynay sigaarku mar kasta xagga hore kaga jira iyo tubaakadu dhibaatada ay leedahay xanuunada ku dhacaya dadka ama saameynaya xanuunadan kale saameynaya. Marka runtii macluumaadkan oo kale waa macluumaad loo baahan yahay. Library-gu inuu soo qabanqaabiyo lecture sidan oo kale ana dhalinyarada faa'iido badan bay runtii u tahay. Aqoontana waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah dee qofku inuu akhriyo, wax barto, laakiin waxaa kasii weyn exposure-ka kasii weyn oo ay ka mid tahay tan oo kale, qofku inuu cid kale oo macluumaad haysa ay keento oo ay runtii ku biiriso, oo dad kaleoo meelo kale dunida ka yimi ama waa aragnimo leh ama meelo kale soo maray inay keenaan macluumaad iyo xogo oo ay runtii bulshada ku soo celiyaan. Marka runtii doctoorka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Caawa wixii halkan laga odhan lahaa inta badan isagaa sheegay. Maayarka iyo runtii tiimka degmada iyo gobolkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa siday soo qabanqaabiyeen. Maayarka oo gaar ahaan aan xasuusto markaanu Soonyo ahayn Isagoo nin aada u dhalinyara halkan tiimkan ku tababari jirnay buu ahaa oo ururadii dhalinyarada SONYO ka mid ahaa. Marka maasha Allah, maanta wuxuu igu yidhi 9 sano baan maayar ka ahay gobolka Gabiley. Runtii waa arrin aan ku faani karno. Waxaa dhalinyaradii runtii ugu firfircoonayd ee gobolka Gabiley xilligaa waan garanayaa. Imanka waqti baa ka soo wareegay, ma sheegaya xilligii timekii, laakiin xoogaa baa ka soo wareegay. Marka dhalinyaradii ugu firfircoonayd ba runtii ahaa. Culimo wuxuu ahaa guddoomiyahayagii SONYO isaguna, maxaa la xilligaa ayuu ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada ee SONYO. Marka runtii farxad weyn bay aniga ii tahay in maanta librariga inta leeg, dhalinyaradan quruxda badan leh, magaaladii runtii waddooyin qurux badan iyo laydhadh iyo runtii wax badan oo lagu faano leh. Marka taasna runtii waa midhihii SONYO waan ku faanaynaa, Maxamed Amiin oo ah maayarka Gabiley iyo dhammaan dhalinyarada kale halkan fadhida ee runtii ka shaqaynaysa librariga iyo maamulka librariga. Waddankeenu runtii waxaa lahaa dhalinyaradu iyagaa ugu fara badan. Annagaba in badan baana lahaa xilka berri baad qaban doontaanoo weli dhalinyara aad tihin. Haddana maanta wataana loo dhiibay anigii Khaalid Jaan Qodax iyo Sharmaarke iyo Maxamed Amiin iyo Culimo, dhammaantayba maanta annagaa xilalka ummadda u hayna. Laakiin maalmo ka hor waxaa la lahaa berri baad qaban doontaanoo weli dhalinyaraad tihiin. Marka runtii waa mas-uuliyad qof kasta saaran. Adduunkuna imika wuxuu socdaa horumarka, waxaana hogaaminaya dhalinyarada, waxaa hogaaminaya tiknolojiyadda iyo aqoonta iyo dhaqaalaha. Marka dhaqaalaha waxaa samaynaya human capital wax loo yaqaano, bini aadanka dhaqaalaha samaynaya. Waxaa kale samaynaya tiknolojiyadda, oo caalamka iminka aynu joogno waa caalamkii tiknolojiyadda. Marka haddaynu tiknolojiyadda iyo sayniska baranno, dhalinyaradeenna aad bay u fara badan tahay. Human capitalkeena dhalinyaradu runtii aad bay u badan tahay, oo waxayna bulshooyinka boqolkiiba dhowr iyo 70 ama 70 in ka badan waxayna dad dhalinyaraha ama youth ayaa lagu tilmaama bulshadeenna. Marka waa halka runtii horumarka waddan kastaaba u higsanayo weeye. Taa markaa waxaa soo raacaya qodobka doctoorku ka hadlay, waa inay tahay bulsho caafimaad qabta markaa, oo caafimaadku yahay runtii arrin center oo ah bulshooyinka oo dhan, oo haddii dhalinyaradii ayna caafimaadkooda laga shaqayn runtii dhibaatooyin baa ku dhacaya. Marka lecturekan oo kale runtii waa more relevant, oo relevant wuxuu ku yahay runtii qof kastaba, qof weyn iyo qof yar, gaar ahaan dhalinyaradu inay ogaato khataraha caafimaad ee qofku runtii si yaro simple uu uga hortegi karo, sidii doctoorku inoo sharaxay. Oo waxyaabaha runtii ayna ku fiicnaan waxaa ka mid ah dadku inay lugeeyaan ama socdaan ama biyo badan cabbaan. Macnaha waxyaaba iska simple ah qofku samayn karo, inuu biyo cabo oo biyaha inta loo baahan yahay ka cabo, hurdo fiican seexan karo, lugeeyo, waa wax iska fudud. Marka meelaha qaar waxaad arkaysaa dadku way lugeeyaan, dabeetana markaa anigoo kale arkaa nin dhuuban xukunaya, maxaad ka lugeynaysaa adigu? Adigu waxaas ka rididba ma haysatid. Marka waxaynu aaminsanahay qofka buuran unbaa lugeeye, maxaa la yidhaahdaa, miisaanka fara badan leh. Marka lugtana qof dhuuban iyo qof buuran mid kastaa wuu u baahan yahay. Waa runtii waxyaabaha inaga khaldamay, qofku markuu buurnaado inuu lugta u baahan yahay, laakiin lugta qofku mar kasta wuu u baahan yahay, sidii dhakhtarku halka ka sheegay, exercise-ka ama in qofku lugeeyo ama jimicsado. Qof yar iyo qof weyn, qof dhalinyara, qof daa, qof kastaa wuu u baahan yahay runtii. Marka runtii haddii bulshadeennu markaas human capitalku, markaa haddii aynu ku dadaalno in dadkeennu fiicnaadaan, dhalinyaradeennu, technologygana runtii iminka yahay waxa adduunku ku shaqaynayo, dhaqaalaheennu markaa wuu horumari karaa. Haddii dhaqaalaheennu horumarna, caafimaadkeena waan horumarin karnaa markaa. Oo runtii haddii aan dhaqaalaha la horumarin, caafimaadku ma horumarayo. Haddii aan human capitalkeenu fiicnayna, dhaqaale lama samayn karayo. Marka runtii waa qodobo interdependency ah oo isku xidhxidhan. Marka runtii waxaan rajaynayaa in ay dhalinyaradu runtii ay dadaasho oo ay aaminaan inay yihiin capitalka ama hantida qaranku leeyahay ee keenaya horumarka iyo dhaqaalaha labadaba. Maadooyinkan cilmiga waan u baahannahay, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka.
Aada u mahadsan yahay maamulka librariga oo maanta nagu casuumay inaanu kasoo qaybgalno lecturekan aadka u fiicnaa ee uu jeediyey saaxiibkay Doctor Culimo. Laba mid baan ku darayaa, waktigu gaaban, hadalna gaaban. Marka markuu ka sheekeynayey caafimaadka, waxaan xasuustay markii nimanka reer galbeedku lacagta ka dhigayeen caafimaadka ayaa 1910-kii companygan, qoladan family la yidhahdo Rockefeller. Rockefeller waa familiyada u lacagta badan adduunka oo Maraykan bay joogaan. Ayaa waxay yidhaahdeen, waxaan u baahannahay inaan ogaano sida laisu daweeyo iyo sida loo barto caafimaadka. Markaa nin bay direen la yidhahdo Flexner.
Flexner wuxuu sameeyey report, waa reportka ka dhigay medicineka adduunka iyo waxbarashada caafimaadku inay lacag noqoto. Kambaniyana maamula oo iyagaas kale wixii dawooyin la soo saaraya iyo wixii lagu daweynaya xanuunada. Taa waxaad ku garanaysaa dhowaan wiigii horaan malaynayaa in uu China iclaamiyey inuu helay dawadii macaanka. Marka qolooyinkii reer galbeedka ee Big Pharma way diidan yihiin, waxay leeyihiin lama hubo, trial muu gelin. China wuxuu ku doodaya inuu trial galay oo uu helay dawadii macaanka. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya inaan baraarujiyo kansarka oo kusoo batay waddankeenna. Waxaan jecelahay doctoorku hadduu samayn karayo research, waayo anigu medical ma ihi, doctoorku ha sameeyo waxyaabaha keena kansarka oo in badan oo ka midi la isticmaalo aynaan ogeynna inay keenaan kansarka. Marka dad badan baa sheega inay keenayaan kansarka oo si scientifica u sheegay. Waxaana lagu daweeyaa dawooyin ay sameeyaan kambaniyo iyagoo ka macaashaya. Tusaale ahaan, marka qofka kansar ku dhaco, waxaa la yidhahdaa ha galo chemotherapy ama radiation ha lagu sameeyo. Waa lagu sheegayaa haddaad xitaa chemotherapy gasho inaanad rajo lahayn. Marka waxaa jira nin la dhahaa Burzynski. Burzynski waa nin dhakhtara, wuxuu sameeyey book buu qoray Maraykanka, book buu qoray. Marka qoladan FDA da, Food and Drug Associationka Maraykanka, way diideen in lagu daweeyo buuggiisa kansarka. Marka mar dambe qolada Congresska subcommitteega caafimaadka ayaa dhegaystay dad badan oo qiray inay isku daweeyeen buugga ninkaa. Waxaa ku jira ood YouTube ka arki kartaan nin inantiisa uu ku dhacay kansar, kadibna chemotherapy radiation lagu sameeyey. Uu ka sheekeynaya waa qisa xanuun kulul. Marka markii dambe wuxuu yidhi, waxaan ogaaday buuggan inuu jiro. Buuggiibuu raacay, talooyinkii uu bixinayey, inantii cancer free bay noqotay, laakiinse way dhimatay. Waxaana u dhimatay chemotherapygii iyo radiationkii ku dhacay maskaxdeeda. Marka waxaa jira dee waxyaabo badan oo aanay doonayn laftoodu qoladan Big Pharma iyo kambaniyadan Maraykanka iyo reer galbeedku in lagu daweeyo xanuunadan uu ka sheekeynayay doctoorku, oy tahay in aynu inaga lafteenu baadhno. Ardayda ka jaamacadaha dhiganaysa ee medicineka dhiganaysa ama ka baxday ay tahay inay baadho. Aad baad mahadsantihiin maamulka degmada iyo gobolka iyo libraryguba.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Madaxda gobolka iyo runtii madaxda kale ee inala joogta madashaba, dhammaan reer Gabiley waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay tahay inaan caawa dhegaysto, wax badanna ka barto lecturekii qiimaha badnaa ee saaxiibkay Maxamed Yuusuf Aw Cali, Doctor Culimo, uu runtii halkan ka soo jeediyey. Aqoon iyo runtii waayo aragnimo aada u gundheer baa ku jirtay. Wax badanna waan aaminsanay inay ka faa'iideen reer Gabiley, gaar ahaan ardayda jaamacadaha qeybta medicineka wax ka barta iyo sidoo kale inta danaynaysay caafimaadka. Saddex qodob baan anugu kusoo koobi doonaa. Saddexdan oday ee idinla jooga, Culimo iyo Sharmaarke iyo Maxamed, nolol waxaan soo wada marnay runtii ilaa yaraantiya, oo mid kastaba aqoon iyo waaragnimo gaaraan u leeyahay, ilaa dugsigayga hoose, kii dhexe, kii sare, ilaa jaamacaddii, ilaa iminkoo wada shaqayno. Marka nolosha maadaama qofba uu meel ka galay, in doctoorku runtii uu kaalintaa ka soo baxay aniga farxad gaara bay tahay, waanan ku mahadinayaa in badan. Inaad dhakhtar u tagto oo uu dawo kuu qoro iyo inuu talo ku siiyo, markii la isweydiiyey celcelis ahaan 99% taladu waxay ka qiimo badatay dawada uu qofku ku siinayo, dhakhtarku ku siinayo. Waayo dawadu iyo taladu laba meel wadagelaya maaha, qiimaha ay kala leeyihiinna waan garanaynaa. Marka maanta inuu talooyin badan bixiyey, runtii sidoo kale uu noo soo bandhigay research ama cilmi baadhis ku taxalluuqa xanuunada aan faafin, waxay ka mid ahayd runtii wax aan aaminsanahay in wax badan aad ka barateen, wax badan aad ka faa'iideen. Dhakhaatiirtu runtii in goobta loogu tago oo ay talooyin bixiyaan oo waxyaabaha fududeynaya ee keenaya in xanuunada hoos u dhacaan, waana waxyaabaha ugu badan ee waddankeena aadka ugu yar. Waayo percentage wise haddaad eegto, haddii dhakhtar aada u tagto Waxaa keliyaata ee aad ka expert garaynaysaa waxa weeyaan inuu dawo kuu soo qoro, laakiin maanta iyo waktigan casrigaa lagu jiro waxaa ka qiimo badan runtii talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirtu. Marka bahda caafimaadka oo runtii dee madasha joogta waa ku dhiirigelinayaa lecture-radan oo kale inay aada runtii u wadaan, aada u dhiirigeliyaan. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiima oo farxada oo aan ka mid ahaa dadkii librarigan markii la dhisayey tabarucaadka iyo dadaaladii lagu dhisayey runtii qeybta ka ahaa, inuu maanta isaguna martigelinayo inuu sameeyo iska daa lecture jaamacaduhu ay soo dhigaan kuwo ka qurux badan. Taasina runtii waa midaan aada ugu farxay dadaalka librarigu sameeyey, maktabaddu samaysay, oo aan maamulka oo ugu horeeya maayarku oo uu ku xigo runtii maamulka kale ee maamulaha iyo cid kasta oo runtii gacanta ku haysaaba ay taageero iyo tacab badan ba ay gelisay. Waa wax runtii gobolku iyo magaaladuba ay dheer yihiin dhammaan gobollada kale oo dhan. Marka aad baan maayar ugu mahadsan tahay runtii dadaalkaasi adiga iyo kooxdaaduba aada wadaan, waayo wuxuu ka mid ahaa maayarku berigaasi guddidii hawsha waday. Dad badani may fahansaneyn faa'iidaduu leeyahay, dad badani may fahansaneyn inuu halkan iman doono oo runtii laga faa'iidi doono aqoonta iyo waaya aragnimadaas. Marka waa taasina waa mid aan ku baarigayo. Ugu dambeyn, maamulka maktabadda inay lecture-radan oo kale joogteeyaanna waa mid runtii aan ku dhiirigelinayo oo ay ka faa'iidaystaan dadka kala duwan ee aqoonta arrimaha bulshada u leh. Taasi waxay keenaysaa in qof ereyna ha ahaadee uu madasha kala tago runtii waa aragnimadaas iyo aqoontaas. Doctoorka aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagu saaxiib baan nahay, saaxiib sii dheerna waan nahay, meelo badanna iska gala, in badanna runtii kursi baan wada fadhino, wax baan wada baranaynay. Markii dambe waan ku kala leexanay runtii xagga aqoonta. Taasi laakiin waxay sheegaysaa runtii in maalintii uu lahaa waxaan gelayaa caafimaadka, goobjoog baan ka ahaaye, waxaan ku lahaa: "War ma 7 sanaad dhigan doontaa Jaamacadda Hargeysa, haddana takhasus aad diyaarin doontaa? Maad nala soo dhigatid 4ta sane ee digriga aan diyaarinayne, aanu managementka iyo accountiga iyo waxaa qaadanayna?" Lakiin waxaan aaminsana oon qiraya in maalintaa uu naga tala fiicnaa. Waxaan aaminsanahay contributionku mujtamaca ku soo celiyey inuu naga qiimo badan yahay maanta, oo runtii talooyinkaa uu bixinayo annagu bixin mayno. Anagu siyaasiyiin baan naho, waxaan ka hadlaynaa reform la sameeye iyo siyaasado la dejiye iyo xeerar la keena iyo, laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa waxyaaba runtii mujtamacii bini aadamka ama uu soo bandhigayaa runtii si toosa u taabanaya. Marka aad baan runtii ugu mahadinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashana. Aad baan runtii idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leed usoo ajiibteen aad u timaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadna maayarka.
Asmo Maxamed, Sky Cable TV.